بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. قال الحافظ رحمه الله: مسألة 170aad: إلى كم قسم ينقسم كل من الظلم والفسوق والنفاق؟ إلى كم قسم، meeqa qaybood ayuu yanqasimu u qaybsamayaa, kullun mid walba oo min adulmi dulmiga ka mid ah, waalfusuuqi fusuuqa ka mid ah, iyo walnifaaqi nifaaqa ka mid ah. Dulmi iyo fusuuq iyo nifaaq meequu u kala baxaa? Jawaab: yanqasimu wuxuu u kala baxaa kullun mid walba oo minhumaa, halkaa inuu minhum dhahaa ku fiicnayd maadaama saddex shay ay meesha yaallaan. Yanqasimu wuxuu u qaybsamaa kullun mid walba oo minhum saddexdaa ka mid ah, dulm walfusuuq walnifaaq, ilaa qismayni labay u qaybsamaan. Marka halkaa minhum ka dhiga haddii insha Allahu tacala aad waraqada ku qoran kartaan. Akbara, dulmun akbar wa fisqun akbar wa nifaaqun akbar wey macnihi. Huwa oo looga jeedo markaa akbaradaasi alkufru. Wa asqara mid yar oo dulmun asqar wa fusuuq wa fisqun asqar wa nifaaqun asqar oo duuna dalika macnihii arrinka ka hooseeya wey. Saasay u qaybsamaa. Mid walba oo dulmiga iyo fisqiga iyo nifaaqu wuxuu u qaybsami doonaa labo ayuu rabaa inuu ku yidhaahdo. Dulmi waa gardarro, fisqina waa taaca ka bax, nifaaqna waa uurka gaal. Intaa waadax baan umalayna, waxaa la fahmin maa ku jira.
Fisqi maxay ahayd haddana?
Fisqi taaca ka bax, diidmo inuu diido amarka qofka. Adludaan ku sheegnay inuu noqdo qof adludi ah inuusan ahayn. Waadax maana nifaaq.
Iyo nifaaq maxay ahayd?
Nifaaqa waxaan dhahnay uurka gaal, qof gaalnimo qarsanayo. Qaala alxaafidu raximah llahu tacaala, masalada 171aad: maa mithaalu kullun, maa mithaalu maxaa tusaale aha, kullin u ah mid walba oo min adulmi dulmiga alakbari kii weynaa iyo walasqari kii yaraa, maxaa tusaale u ah? Ma iska dhahaynaa mise waxaan u haynaa daliil baan u haynaa inuu dulmiga labadaas nooc u kala baxo? Lanna annaga waxaan nahay ummatu daliil baan nahay. Ummadda rasuulka sala allahu alay wasalam waa ummad laga rabo waxa ay samaynayso iyo waxa ay ku hadlayso iyo waxa ay ictiqaadinayso inay daliil u haysato. Qofkii sameeya waxuusan daliil u haysanin, aakhira isaa yaqaan meeshuu la aadayo. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, waa lagu celinaya. Marka shay kastoo aad samaynayso waa inaad daliil u haysato. Maa daliiluka inaad tidhaahdid. Halkaa haddaad la fadhido buriskaas, qof kaa gadi karaa wax isaga fikradiisa ah ma jiro. Marka khuraafaadkiisa haddii lagu yimaado inaad tidhahdid maa daliiluka, kitaabkii sunnada meel iiga keen, dadkii inaga horreeyey ee salafu saalix ee saddexdii qarnihii rasuulku sala allah alay wasalam uga markhaati kacay wanaagga, daliil iiga keen si aan kuugu raaco waxa aad sheegayso. Ama waxa hadda adiga kula qurux badnaadeen, haddii kale hawl adig kuu taallo waaye, qofkiina dhibaato maadan geysan ogo. Marka sidaas marka meel walba uu sheekhu inta aan hadda soo soconnay 100 iyo dhowr iyo toddobaatankan su'aal uu mid walba ama aayad noo keenaya ama xadiid noo keenaya ama qowl ma arkaysaa markaa muctabara uu noo keenaya. Mithaalu dulmi, dulmiga waxaa tusaale u ah xadgudubka, waxaa tusaale u ah alakbari ee weyn ee gaalnimada noqonaya, maa dakarahu wuxuu noo sheegay Allahu tacaala allihii sarreeyey fii qowlihi uu noogu sheegay: ina ashirka shirkigu la dulmun waa gardarro, cadiimun weyn wey. Gardarro ilaahay bay ku tahay subxaana wa tacala. Waatan soo marnay xadiidkii dhahayay addoonkaygu shatamanii cabdii walam yakun lahu dalik, wakadabanii cabdii walam yakun lahu dalik. Yani wuu icaayey addoonkaygii, wuu maaragtay ibeeniyey addoonkaygii, umana banaanin arrinkaa, umana habboonayn inuu sidaa yeelo. Ina shirka shirkigu la dulmun waa gardarro oo cadiimun weyn weeyaan. Wa qowlihi tacaala iyo hadalkii alle oo inahu shaniye man ruuxii yushrik u shirki sameeya billaahi alle, faqad xarama allahu ilaahay waa ka xarimay calayhi qofkaasi aljannata inuu jannadii galo waa ka xarimay. Wa ma'waahu meeshuu u hooyanayo annaaru naar wey meeshuu degaayana. Wamaa lildaalimiina kuwa dulmiga sameeyey ma lahan min ansaarin cid uga gargaarta. Oo markaa mar haddii uu shirki iyo halkii ka soo hadlay dulmiga meesha laga hadlay waa gaalnimadii wey. Wamaa lildaalimiina kuwa gaaloobay ee dulmiga weyn la yimidi ma lahan min ansaarin wax u gargaara. Wa mithaalu dulmi tusaalaha dulmiga ama gardarrada alladii taasoo duuna ka hooseysa daalika kaa weyn ee soo sheegnay.
Maa weeye oo dakara Allahu alla uu sheegay tacaala sarreeye biqowlihi uu ku sheegay fi talaaqi, furitaanka markuu ka hadlayay uu ku sheegay, ama suuratu talaaq uu ku sheegay. Wattaquu llaha, mu'miniinta Ilaahay ka baqda, ilaa alla ka baqda oo Allahaasoo rabbakum rabbigiina. Laa tukhrijuuhunna, ha ka saarinna dumarkii markaad furtaan, min buyuutihinna, guryihiinna ha ka saarina, ee guryahoodii ha ka saarina. Walaa yakhrujna, iyaguna yaysan ka bixin, ilaa in mooyaane an ya'tiina ay la yimaadaan bifaaxishatin, xumaan oo mubayinatin cad. Wa tilka sidaasaana ah xuduudullahi, Ilaahay xuduuddii uu idin jaaxay ee ha gudbina. Waman yatacadda, ruuxii gudba, xuduudallahi, Ilaahay xuduuddiisa, faqad xaqiiqee dalama, waa dulmiyey, waa ku gardarooday, nafsahu, naftiisu ku gardarooday wey. Wa qowlihi tacaala: walaa tumsikuuhunna, ha ku dheganaanina gabdhihii, diraaran, dhib aad dhibaysaan darteeda ha ugu dheganaanina, oo litactaduu, markaas aad xadgudub la timaadaan. Waman yafcal, ruuxii sameeya, daalika sidaas, faqad xaqiiqee dalama, wuxuu dulmiyey, nafsahu, naftiisuu dulmiyey wey. Dulmigan dambe marka labadii eray waa isku mid wey. Ina shirka la dulmun cadiim iyo wamaa lidaalimiina min ansaar iyo faqad dalama nafsahu iyo labada goor la soo celiyey wixiiba waa dulmi. See ku kala saarina marka? Kaana maxaan u dhahnay gaalnimo weeye, kanna maxaan u dhahnay waa maxaa la ohan jiray, waa dulmi hoose oo qofkii uu naftiisii dembi uu ka galay weye. Waxaan ku dhahnay waxa weye shayga ay la xiriirto, waxay cilaaqada la leedahay. Furitaanka axkaamta uu leeyahay ka mid tahayo muslimiin fara badan ay ku tunteen, dulmigana kaas uu maaragtay asalka uu u yahay oo la diiday. Wuxuu haddii ay diin tahay oo diin lagu dhaqmaayo, markeeda horeba diin la isku guursaday, marka la isfurayana waa in diin la isku diin la isku furo. Legdanka faraha badan ee dhacaya ee caruuruhu ay ku lumeen, ee reeruhu ku dagaalamay, ee qaraabadu isku maaragtay xumaysay, ee dad qaraabo isu dhow iyo kuwa aan isu dhoweynba aysan isa salaamayn, lagu kala tegayn, waa xuduudda Ilahay laga tallaabay wey. Maxaa yeele in la isqabana waa aayad, in la isfurana waa aayad. Wax mushkilo weyna meesha yaalla male, adduunyada ma gadoomin haddii la isfuro. Haddii laakiin sida saxda, dariiqada saxda laisku furo, xuduuddii la ilaaliyo, halka Ilaahay barakadiisa iyo khayrkiisa soo degayso oo Ilahay waa kii wain yatafaraqa yugni llahu kula min sacatih. Haddii si wanaagsan oo diini ah lagu kala tago, qof walba Ilaahay wuxuu siinayaa raxmad iyo maaratay waasicnimadiisu Alla gelinaya. Maxaa loo diiday marka halkan gabadhii markii la furo furitaan rajca leh, furitaan rajca leh, soo ceshasho leh? Sharcigu waxa weeye gabadhu in gurigii lagu furay aysan ka tegin intay cidda tirsanayso. Waxaan ka hadlaynaa daad ogaada, waa meel nidaam uu ka jiro oo haddii Alla kuu samogol yahay legdanka halkan yaalla uusan jirin hadde iyo maxaa la dhihi jiray, ragga iyo dumarka waa siman yihiin, hawsha ay hadda gabdhuhu galeen Ilahay hana asture. Meel maxaa la dhihi jiray, gabar haddii la furo lagu yaqaana inay guri reerkoodii ku laabataan ka hadlayna, laakiin gabar iyadaba gurigeedii leh oo furaheeda iyada haysato oo gurigii wax ka saxiixday oo contractigii wax ka gashay, waa laga wada hadlay. Marka yaa ka baxay guriga waa la isweydiin markii ciddadu dhammaato, ilaa labada qofba guriga waa isla leeyihiin. Markale waxyaaba fara badan oo waxa weeye hadda khayr Allah siiya culummadana fuqahadeena ay fiicnaan lahayd inay ka niqaashaan oo ay usoo saaraan axkaam la socon karta. Aad bay u habboonaan lahayd baad moodaa jawiga halkan lagu jiro marka la yimaado, sababto ah axkaamta hadda taalle ee yani maxaa la dhihi jiray mutacaamilka waxa weye waa axkaam oo odaygu uu reerka biilayay wey, oo maaragtay intuu kalaho raashin keenayo oo gurigii bixinayo oo wixii lagu seexanayay, wixii la cunayay, wixii la cabayay. Laakiin halkan hadda waxaa taalla adigana 10,000 bay dowladda ku siisaa, gabadhina 10,000 bay siisaa, 20kii baa la isku daray, rootigii waa lasoo wada gaday, saxankiina waa lasoo wada gaday, sariirtii waa lasoo wada gaday, kursigii waa lasoo wada gaday, gurigii waa la wada bixinaya kiradiisi. Yaa baxaya marka? Maya, maya, waxa weye dee dabeecaddu waxay ahayd gabadha haddii la furo, naag la furdhay fadhi fadhi uma yaallo, kii furayna fadqalalow. Waa mahmaha Soomaaliya hore u socotay, ma taqaanaan fadqalalow waxa la dhaho? Waagi hore waxay dhihi jireen naag la furay fadhi uma yaal, macnihii waa ina waxeeda urursato way iska dhaqaaqda wey, gurigii reerkoodii aado. Kii furayna fadqalalow, macnihi waxa weye dee nin reer laho meel degan waxay isugu aadan yihiin wey. Gabadhi haddii ka tagto dee waxay gabadha isugu aadaadinaysaa meeshii ka baxay. Marka waxaa ku dhacaya uquulid baa ku dhacaya, fadqalalaa ku dhacaya, canjeeradiisu u dubta ma yaqaano, shaahiisu uu dabka u saarta ma yaqaano, caruurtiisu u kala maamulo ma yaqaano. Markaasaa halka mid baa kaga dhegaya, aabooy saasii samayn jirta, maxaa adiga waxa ma samaynaysid miya? Wuu wareeraya. Marka fadqalalaa ku dhacaya, mid kale inuu raadiya noqonay marka haddana markaa saasay dhihi jireen. Hadda laakiin wixii waa la isbedelay. Hadda waxa weeyaan marka dee waa hel hel waay, soo ma? Nidaamka waddanka yaallana waxa weye dee waaba sidaas uu ku dhisan yahayba, ama isla gata ama isla gadanina, laba qof hadday isqabaan, waxyaabaha dulmiga mararka qaar soo gala ayay ka mid tahay. Labada qof marba hadday isqabaan, Wax biviisa uma baahna inuu adiga waxaan aad keentay, adiga inaad waxaan keentay, wixii baa la kala dhufanayaa bad. Adigana wixii dhulka waxaad qaadanaysaa yaalla fadhiga, ayadana waxay qaadanaysaa wixii jiifka yaalla. Haddii iyadu telefishinka qaadata, adigana raadiyahaad qaadan ya wahaluma jar. Hawshaas marka waxay u baahan tahay culummada ahlulfiqiga ee maaragtay cilmiga leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu u bixiyey in istinbaadka iyo ijtihaadka uu siiyey inay arrinkaa noo fiiriyaan, way ficnaan lahayd. Oo masaa-isha weliba inta la qoro, ragga dad baa u fudfududa inay wax qorqoraan oo ay suureeyaan xaaladda taalla Yurub iyo galbeedka, kadibna dadka fuqahada loo dhiibo ay arrinkaa isaga ay diraaseeyaan oo meel saaraan, lagana yaabay inayba jirtaba diraasooyin noocaas oo la sameeyey. Halka marka waxay aayaddani ka hadlaysaa gurigii uu odaygu maamulayey ee uu gurigu uu odaygu samaystay ee gabadhan inta lasoo guursaday reerkeedii laga soo kaxaystay ee la keenay. Haddii furitaan yimaado, ciddada inta ay tirsanayso xaq waxay ku leedahay inay gurigaa joogto oo uusan ka saari karin. Na orda gurigiina aad ma dhihi karo. Gurigaasay ku noolaanaysaa, raashinka laga cunayo waajib bay ku tahay inuu siiyo, nafaqadii in meesha ka baxaysa uu siiyo, xaaladday guriga ay joogto waxaa loo xaq u lahayd inuu siiyo. Markay ciddadii dhammaato, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan way. Marka xikmadda ku jirta waa maxay? Marka xikmadda ku jirta culimmadu ay istimbaadeen waxa weeye, labadan qof goorta la isfuraya shaydaan baa ka shaqeeyey. Markii furitaanku yimaado oo wallaahi waxa weye, maxaad saxan u samaysay? Waan sameeyey, maxaa kaa galay? Dig iyo qab, waa laysku qayliyey, xoogaa temperatureka dhiiggii baa kacay, waa furan tahay. Xaqiiqo waxaa ah 10 maalmood kadib qof walba inuu inta fakaro yihahdo, "Niyow sheekhow, gabadhii anoo xanaaqsana furee, see usoo ceshtaa?" Haddaa maxaad haddaad xanaaqsan maxaa u furtay gabadha? Ayadana waxay ku leedahay, waa runtiisa, wuu xanaaqsanaa. Haddaad u xanaaqsanaa, maxaad uga carari weysay? Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa gabdhihii hore caqliga badnaan, nin baa islaantiisii ku xanaaqay, markaas intay ku qalqayliso, "Na waad furan tahay." Kuwii kale waxay yidhahdeen, "Na ka gabbo." Markaasi hoos u fadhiisatay, markaasay tiri, "Ma furni." Oo maxaa dhaga ku furay? Ma way dhaaftay tiri, waa gabaday, way dhaaftay tiri, way iguma dhicina tiri, baash sidii wax dhagax lasoo tuuray oo kale mogtahay. Marka waa iska waxa weeyaan, yani qofka xaaladda talaaq uu dhacayo waa xaalad inficaal uu jiro oo qofku uu ma yani maxaa la dhihi jiray, deganaanshihii iyo wixii uu khariban yahay. Saa darteed Ilahay inoo siiyey subxaana wa tacaala in muddadaas la fakaro, gabadhuna ay fakarto, wiilkuna uu fakaro, in markaana haddii maxaa la oran jiray ay go-aan ay noqotona in si wanaagsan lagu kala tago. Faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Cuddada marka gurigeeday ku tirsanaysaa. Maxay tahay ujeedadu? In labada qof ay isu soo hiloobaan oo gabadhii waxaa loo ogol yahay weliba la furay inay inta ay xaragoon karto gurigeeda ku dhex xaragooto, maa inay jilbaab xiranayso. Ninka waa i furay, dam silsilad baan xiranaya, maya. Sidaadii noloshaadii caadigaad gelaysaa, waad labisanaysaa, howlahaagii baad wadaysaa. Inta wuxuu dhihi jiray Sheekh Cumar Faaruq raxmatullah caleyh, muxuu yidhi, yani waxaad ku kicinaysaa buu yidhi, maxaa la dhihi jiray, baabushaad ku kicinaysaa buu dhihi jiray. Macnihii waa inay isbarfuumayso, inay dawakhiso asagoo dhan. Dawak ma taqaana? Ya inay dawakhiso ma taqaana? Dawakh ha, macnihi inay wareeriso isagii inta awoodi karto, inay ilaa uu joogsan waayaba uu markaa uu soo orday, "Hooy hooy," tiraa, "Joog waryaa, waad i furtay, joog halkaa joog, horta may soo celinaysaa mise maya?" Waa inay tirahdo wey. Marka hawsha ma fahamte? Yani xikmadda ka dambaysa waxa wey, meeshii lama dagaalamin, dhiig ma dhicin, laysma laynin, waa laisfahmi waayey, waa laisku xanaaqay, shaydaan baa ka shaqeeyey, shaydaanka meeshii la dilaa. Marka inta marka cuddada ay socoto, gabadha gurigay joogay, marka gurigeeday joogaysaa, siday u noolaan jirtay u noolaanaysaa. Bal haddii dee maaragtay ay rabto inay guriga badbaadiso, dee waxyaabaha qaabdarrada ee hadda yaallay, maxaa igala maqan ani hadduu i furo, maxaa iga mafeer baa i jaban, mise balaaya igu dhacday, mise il baan la ahay, 100 kalean helaya. 100 kale waad helaysaa, waa run, laakiin ilmihii iyo gurigii iyo howlihii iyo qofkan aad isbarateen iyo mid kaloo haddana aad isbarataan oo cusub, asaguna inuu hadda iyo mid kale iyo gabar kaloo cusub oo isbartaan oo haddana la is ilaaliyo, waa rafaad iyo intiisii wey, howlihiisii wey. Wax ka habboon marka in dadki isyaqaanay ay sii wada noolaadaan, yani wax ka wanaagsan male. Ceebna ma in inta la isfuro la isku soo noqdo haddana oo la heshiiyo, oo haddii Alla kuu samogol yahay gurigii lasii dhiso. Ilaahi subxaana wa tacaalana dadka soo noqda oo kasoo laabta caradooda ayuu jecel yahay. Xikmadda marka taasaa keentay in qofkii, waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsahu, qofkii xuduuddiisii, xuduuddii Ilaahay ka tallaaba, naftiisuu dulmiyey oo wixii Ilaahay nicmo uu siiyey isdhaafiyey wey. Jaaniskii ahaa in labadan qof isku soo laabtaan buu isdhaafiyey. Gabadhi marka guriga aad ka saarto ood ka cararsiiso, goormaad wada musaalaxoonaysaan? Goormaad leedahay, "War wixii aan samaynay sax miyay ahayd mise ma ahan?"
Waa inaad raaraadisay noqonaysaa. Telefoon baad u diraysaa, way kugu daminaysaa, adoo raba inaad haddana shukaamiso, tiraahna waxoogaa furitaanka ma dhab igama ahayn. Mar alle markaa aragto waa kii weeye maata. Laakiin hadday guriga kuu dhex joogto waa sahal inaad wada hadashaan ood ku furto mar kale oo maaragtay, soo ma? Marka xaggeed u eryi weye, adigase xaggeed guriga uga ordaysaa wey. Haddii la isfuro in la kala yaaco ma aha, waa in la isla fiiriyo oo si maslaxadda ay ku jirto la isugu dhammeeyo wey. Aayadda dambena waxay reebaysaa ficil xun oo jiray qabla islaamku uu soo baxay, oo Ilaahi subxaana wa tacaalana uu baabi'iyey oo ku baabi'iyey saddexda dalqadood ee hadda la yaqaano. Waxay ahayd qofku waagii hore gabadha intuu doonuu furay, waa ku furay buu leeyahay. Markay ciddadii ka dhammaan rabto ku soo ceshaday si aanu nin kaleba u fiirninba maantao dhan. Marka waa ku furay, leanno inta ay ciddada ku jirtana meel ma aadi karto, dee ninkii furay baa maaragtay baa u xaq leh. Markay ciddadii dhammaan rabto ay xoroobi rabto, haddana wuxuu ku leeyahay waan ku soo ceshtay. Arrinka isagaa marka tiradii hore faraha badnaydan xuduudda lahaydna waa la joojiyey oo saddex dalqadood baa laga dhigay. Atalaaqu marataan, laba mar oo soo ceshasho leh waayo. Yani atalaaqu marataanka marka le maahan in laba goor u dhammaaday maaha, atalaaqu marataan oo rajciga ah waayo. Mar baad furaysaa, haddii muddadii ciddadii ay dhammaato oo laisfahmi waayo, haddii ciddadii aysan dhammaanin oo laisfahmo, rajactu baad dhihi. Mar kale haddana furitaankii uu dhacaya, haddii ciddadii ay dhammaanin weydo oo laisfahmo, haddana rajactu baad dhihi. Marka saddexaad ciddo sugi maysid, yani cidda aad rajactu ku tiraahda ma lihid adiga, laakiin iyadu ciddaday suganaysaa, wixii ka dambeeyana ragga iyo wixii markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu gartay guursanaysaa. Marka rag baa waxay samayn jireen inay ku dhibaan gabdhaha. Gabadhii soo ceshiso oo niyo ah ma aha, laakiin inuu ku dheereeyo waktigii ay mid kale ku raadsan lahayd darteeda ayuu leeyahay rajactu, waan soo ceshtay. Soo ceshashada marka shardi maaha inay gabadhu raalli tahay in kale. Gabadha marka la soo ceshanayo in iyadu raalli tahay iyo in kale shardi ma aha, laakiin maxaa ku lumaayo? Kow, waxaa ku lumaaya xaqii gabadhan ay lahayd. Haddaadan u soo ceshanaynin in ay kaa tahay dhaqasho iyo guri iyo in aad wanaajiso reerkii, haddaadan u soo ceshanaynin, faqad dalama nafsahu waay. Kow. Labo, faqad dalamta markaa gabadhii laftirkeedii oo xuquuqdeedii baad ku ciyaartay oo waxaad kusii dheeraysay muddadii ay cid kale raadsan lahayd, iyadana ma banaano wey. Dulmiga marka Ilahi ka hadlaya kaa weya, macni waa dulmi lagaa abaalmarinayo oo lagaa xisaabinayo maalinta qiyaama wey. Adigii maxaa kugu dhacaya marka? Jaaniskii dalqadaha kaa dhammaanaya. Haddaad tirahdo waa ku furay ood soo ceshato, haddana buuqi uu sii taagan yahay oo adoon dhammaynin ciladii aad waa soo ceshatay, waa soo ceshtay aad tidhaahdo, ayada inay soo taagan tahay, ma soo cesha, may soo ceshan, aniga ma ku rabo, qasab miya, ma laisqasba, iska kay fur, waa ku furay, maxaa markaa kaa baxa halka hal dalqa hal ilig baad la taagantahay. Marka mar haddii furitaan yimaado in la nasto oo la kala dego oo laga fakaro, war wixii furitaanka keenay meeshii ma ka baxeen. Waxaa noloshu waa shuraako waaye, waa in labada qof mid walba mid kale wax ku daro waaye. Hal qof oo keligiis inuu faraxsanaado oo keligiis inuu wax walba loo sameeyo oo loo service gareeyo oo noloshu saas ma aha. Noloshu waa in labada qof ay iskaabaan waay, oo qofba qofka kale uu buuxiyo. Waa la isku xanaaqi karaa, waa la maaratay, laakiin in markaa la kala nasto. Cali bn Abi Taalib iyo Faatima bintu Muxamedin rasuulillahi sal lla ly slam baa tusaale inoogu filan. Abu Turaab baa naanaystiisa ka mid ah Cali bn Abi Taalib. Sababkay ugu baxdayna waa dagaal asaga iyo Faatima dhexdooda ka dhacay. Mar haddii markaa Cali bn Abi Taalib oo rasuulka sala allahu aleyh wasalam ina adeerkii ah, oo guriga rasuulka ku soo koray, oo caalim ah, oo faqiih ah, oo raabicu lkhulafaa ah, iyo Faatima bintu rasuulillah sayidatu nnisaa'i fi lcaalam hadday isdagaaleen, maskiin yaroo oo 2021-ga jooga oo Denmark jooga iyo gabar maskiinad oo 2021 jooga Denmark jooga way isku dhaceen, maxay madaxa noo wareerinaya? Waa laisqaniina maahan, waa laisdharbaaxa. Nolosha ku dhisan, laakiin waa la isfahmo. Waxa la isku qabsanaya waa in noqdaan wax nuxur le, waa inay noqdaan. Shaahiya iisoo dhigi weysay, dad baa hadda ku dagaalamaya. Ani waxaan u guursaday inay koob shaah ii keento. Koob cafeteria tag haddaa koob shaah rabtaa, kafeega tag haddaa koob shaah waxaa naaqayso, soo door meelaha ka dooro cid kuu ka keenta. Laakiin in la isku maaragtay la isku macaanaado oo qofba qofka kale uu isku dayo inuu ka farxiyo, nolosha saasay ku socon kartaa. Ma ahan qofna inuu yahay sayid inuu yahay, qofna uu khaadim yahay, maaha macnaheedu. May, waa in lasku waa waxyaabaha qofka qofka kale waa inuu fiiriyo muxuu jecel yahay, uu ku farxaya inaan u sameeyo, inay ii samayso. Saasay nolosha ku soconaysaa marka. Oo ay ku Cali bn Abi Taalib iyo Faatima radi allahu tacala canha waa isqaniineen, waa la isku xanaaqay. Cali waa iska baxyay marka goor aanan dadka gurigooda aysan ka bixin. Rasuul sal ly slam khabarkii baa gaaray, gurigii buu tegey iyo Cali oo maqan.
Markaasuu yidhi Cali aw, markaasuu yaa Rasuulallah, xoogaabaan maanta hadalkaa naga taagtaagmay, aniga iyo Cali maanta hadalkaa naga taagtaagmay. Mataqaana naga taagtaagmay ereygaa? Mataqaana waa murannay waay. Hadalkaa naga taagtaagmay haddii hadalka hadduu istaago, yani dhagihii ma gelaya, moogtahay hadalkaas istaagay dagaal baa ka dhacay wey. Soomaalida marka hadal bixin, erey bixintooda waa cajiib, moogta. Marka weliga waxaa maqli jiray hadalkaa naga taagtaagmay, laakiin haddii lasii analyse gareeyo waxun qaab daran baa ka soo baxay. Marka hadalkaa naga taagtaagmay bay tiri rasuulka Ilaahay bay ku tiri. Qof buu u diray, wuxuu yidhi soo raadiya Cali oo ha u sheegin meeshaad ku aragtaan, anaa ugu tegaya, ha igu yeerina, iisoo sheega. Maaragta nidaamka alayhi salatu wasalaam isticmaalaya soo rasuulullahi ah awoodo inuu yidhahdo war ninka soo garbaduub soo qabta ii keena, ma gabadhaydii buu ka xanaajiyey, xaq buu le inuu dhaho alayhi salatu wasalaam. Bal awuuba yiri ba nabiga alayhi salatu wasalaam. Cali markuu damcay inuu Faatima la guursado gabadhii Abujahl, muxuu dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam? Wuu ka xanaaqay nabiga alayhi salatu. Wallaahi buu yidhi in aan guri la isugu keenaynin buu yidhi bintu rasuulillaahi wa bintu caduwillaahi. Adu meelgee marka rasuulka qabyaalaysta oo dheena maya, Ilaah u ogolaa subxaana wa tacaala ku karaameeyey. Ma jirto yidhi wallahi inaan Faatimo ku keenaynin buu yidhi gabadhii Abujahal uu dhalay inaadan la guursanaynin, ha ka yaabin buu yidhi Cali, iska ilow. Cali weligii Faatima lama guursan ilaa ay dhimatay radia allahu canha waardaha, isagoo karaameynaya rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Bacdigeed tazawaja akthar min annisa. Soo argi maysid. Marka ninkii doonay wuxuu arkay Cali radi allahu tacaala canhu oo geed quraca iska hoos seexday, ilaa dhulku waa kuleel, waa qorax. Markaasuu nebigu soo baxay, markii loo soo sheegay halkaasuu joogaa, intuu u yimid buu kiciyey carradii marka halkan kaga daadsanayd oo dhulkii dee uu jiifay buu intuu ka jafay buu yihi qum ya Abaa Turaab. Wuxuu dhihi jiray Cali ibn Abi Taalib, magac la igu yeero adduunku waxaan ugu jeclahay Abaa Turaab in lay dhaho, leanna rasuulka ii bixiyey buu dhihi alayhi salaatu wasalaam. Wuu soo kaxeeyey, wuu musaalixeeyo, maaragtay waa ka dhex shaqeeyey inay ay maaragtay haddii Alla kuu samowgal yahay ay heshiiyaan. Allah, ma guriga wiilkan soddon ku ah baan tegi karaa? Hooyooyinka iyo aabbayaasha dhibaatada haysta way hadda. Gabadhii wiilkii madaxa iskula dhegan, meeshay maslaxaalaxayn lahaayeen oo wiilkiina dhegta qaban lahaayeen, gabadha dhegta qaban lahayen, waryaa guriga dhaqal dhiha. Mid walba wuxuu leeyahay, oh, ma guriga gabadheeda lagu qabaan tegi karaa? Acuudu billah, ma ninku bahal maaha dee, adaa gabadha shalay siiyey, gabadhuna waxa weye de waa gabadhaadii, amay khalad ii fahamtaa? Walaalayaal, haddaan de saas ula hadlo waxaan ka baqaya inay khalad ii fahamto. May, waa ilmahaagii weye. Rasuulka sala alla ly slam dhexdooduu fadhiisanaya. Waxyaabahan runtii way ficnaan lahayd in aad khaasatan dadka cusub ee isguursaday in lagala hadlo, aad bay u ficnaan lahayd. Aad bay arrintu u kharibanta, fahamka guurka laga qabana aad buu u khariban yahay, khaasatan ummaddeena Soomaaliyeed. Caalamkao dhanna waa iska sidaas wey. Haddaan la sixinna guryuhu ma degayaan. Waxa aad ka aaminsan tahay guri haddii la galo muxuu yahay? Qaabkeed rabtaa inaad u dhaqanto? Ma inay qaabka dadka u dhaqmaan guriga u egyihiin dadka guryahooda inay kaaguna u ekaada miyaad rabtaa? Waad khaldanta, leanno adiga iyo qofkan isu timaadeen waad ka duwantihiin labada qof ee kale isu tagtay. Hadday iyagu rabaan inay rinji buluug gurigooda marsadaan, adnama buluug baad marsanaysaa? Ma soconayso. Haddaad qof kale isku cabirto, gabadha dariskayga ahayd odaygeeda canjeeradu kariyaa, aniga inay canjeerada ii karisaan rabaa. Gabadha dariskeenna ahayd, maxaa la dhihi jiray, inuu odaygiina yidhahdo gabadha dariskeenna dee odaygeeda markuu yimaado waa maarata si fiican bay usoo dhaweysaa, catar iyo barfuun bay ismarisaa, adna inaad ismariso xagga ha isku cabirin. Adi maxaa kuu dan adhe albaabkan aad soo gashay? Maxaa kuu dan adhe adiga? Markaasaad noolaanaysaa, waad ka duwanaanaysaa qofkaa kale, waa qasab, laa shaka. Suurtagalna ma ahan adiga iska daaya kan kula dhashay walaalkaa ah ama gabadha kula dhalatay sida loo qabo ee gurigay u degan tahay kaada inuu u ekaado shaki isma keenayso abadan, weligeed iskuma ekaanayso, lannu qof walba Ilahay dabeecad gaar uu siiyey subxana wa tacaala. Ma maqasheen gabadhii gurigeeda oga carartay ninkeedii inuu dhunkaday? Waaba xanaaqdayba, alaabteedii qaadatay, suu i dhunkan karaa? Dhunkasho mataqaana horta? Ya xanaaq bak, waaba gabadhii waaba xanaaqdayba, suuba ii dhunkan karaa, gar bay noqotay. Ad meelkee markaasaa maxaa dhacay? See wax ku wadaa? Maxaa uga soo carartay gurigii? Ya markaasay tiri, oo markuu i dhunkanahay ma musxaf buu imoodi? Ha, ka waran ad meelkii ka waran. Mid kalena waxaa laga yaabaa inay u dhimanayso inuu dhunkado, markuu soo galay ma dhunkaday leeda, dagaal weeba, waa garteed in la galo. Tanna gurigii hooyadeed aabeed waxay ugu laabatay wuu i dhunkaday. Muxuu i dhunkanay? Musxaf buu imoodi. Ummad saas u kala duwan tahay. Marka Mushkilada guryaha ugu badan ee hadda ani markaan fiiriyeyna haysata waxa wey, qof kastaa wuxuu rabaa qof kale dariska inuu isku cabiruu rabaa, qofkaa kale suu u dhaqan yahay in aanu u dhaqdaana rabaa. Hadday gabadhii soo aragto odaygiio gabadhii dariska ahayd oo baabuur Land Cruiser ah lagu wado, ayadana waxay rabtaa inay tiraahdo ina adna waa inaad igu wado. Ya haddii odayga guriga ka soo baxa soo yaraha dhaldhalaalayo carcarfaya, kanna wuxuu rabaa inuu yidhahdo dee ninkaas marka lasoo diray aad baa loo soo taagaa, ani maxaa ii taagi laada? Tabiica wey, Ilaahay baa kala bedelay. Kufr, qofkana saanu ku noolyahay, qofkana saanu ku noolyahay, khalaas. Marka waxyaabahan waxa wax aada u xanuun badan baa jira oo aada runtii u damaqsho badan in ma arkaysaay laga hadlo oo meel la saarana u baahan. Guryaha cibaado waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala ha loogu dhawaado. Intiina hadda meesha fadhiya wixii reer lehna Ilaahay ha loogu dhawaado. Waxa aad samaynayso midka og, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur baa kuu jeeda. Waxa aad u samayso walaalkaaga Ilaahay nolosha uu kuugu daray ku dhib, waxaad u samaynayso aakhira waa lagaa goyna. Waxa aad u samayso walaalkaaga Ilaahay nolosha kuugu daray ku farax geli oo ku daraja sii oo ma arkaysa ku kaabi, aakhira waa lagaa ajar siina. Sidaasuu rasuulkuna faray calayhi salaatu wasalaam. Waa muhiim marka inaad ku binayso arrimahaaga. Maxaa maaragtay aniga iyo qofkan aan isqabnay nolosha isku darsanay, maxaa maslaxad noo ah? Hadday carruur meesha yimaadaanna kaba daran bade, carruur hadday meesha yimaadaanna kaba daran. Qolaan mar gartooda gale waxaan ku yidhi, idinku baa isku muransan, horta ciyaalka ma weydiiseen aragtidooda waxay tahay? Ma weydiiseen ciyaalka? Maxaa laga weydiina? Maxaa loo weydiin waayo? Waa dad bini aadam oo nool noole, laga yaabay inay maslaxad dhexdooda ka timaado, iyagaba aragtida ay hayaan. Qofka bani aadamka ee guriga ku jira inay hooyo iyo aabba kala dareeraan xaq buu ku leeyahay in wax laga weydiiyo oo le wareedha waa anigii aabbihin waa isfahmi laanahay, ama odaygu yar anigii hooyadii waa isfahmi laanahay, maxaa tala ah? Iska baxaa mise hooyaa iska baxda? Waxbay keeni lahaayeen, leanna waxay meesha u joogaan Ilaahay xikma u keenay subxaana wa tacaala. Marka dulum fara badan baa carruurta ku dhacay, khaasatan hadday yihiin carruur wax fahmaya oo ma arkaysaye howlaha la socda, in maxaa la dhihi jiray wax laga weydiiyo, talada wax laga geliyo. Waxyaabaha wanaagsan ee guriga uu ku hagaagay ka mid tahay la is dhegaysto, la isu sheego wixii qof walba qofka kale uu kaga gardaran yahay ama uu kaga gar leeyahay. Nacam ya sheekh.
Intaadan sii gudbin, qofka wuxuu leeyahay gabadha hadday 100% ay hubto waqtiga ciddada ama waqtiga la furo rajciyada inaysan guurka uu sii soconaynin, qasab miyay ku tahay inay isqurxiso waqtiga rajciyada? Ama hadalkaaga kamid ahaa
Inta ciddada ku jirto.
Aysan bixin, guriga joogto oo saas kale ah, haddii iyada hubtaba inay ninkan rabinba oo rabto inay baalka joogto iyo
Waxaan annaga kulley u dardaarmayna, adiga waad hubtaa, laakiin weli qadarkii kawnigaa ma dhammaanin, qadarkii kawnigaa ma dhammaanin. Shalayba ninkaa markuu ku guursanayay in la yidhahdo gabadhaasi 100% maadan hubin inuu yahay kii aad rabtay, laakiin waxbuu kuu akhriyey, wixii kugu akhriyey baa ku galay sidaad ku yeeshay. Maantana lacalla wacasa aduu iska labiso, laga yaabay wixii uu arkay khalad ahaa inuu inta kuusoo laabtay ku yidhahdo waan kaa gardarna, raalli ahow. Qof bini aadam uu ku yidhi waan kaa gardarna, raalli ahow, maxaa ka macaan? Maxaa ka macaan male. Qofka hadduu ku yidhahdo walaal waan kaa gardarna, anaa khaladkan lahaa, raalli ahow, kuma noqon doono, ma ahan inuu isagana dulloobay, adigana aad darajo iyo hawl kale aad gashay ma. Laakiin markaad tirahdo waan kaa qaatay, waan kaa cafiyey, nolol fiican ba bilaabmaysa.
Maba rabay kulada guurka.
Ya.
Maba rabay kulada guurka inaan burburin rabo hadii socdo.
Marka waxay joogaysaa muddadaas inay joogto. Waxa weeye aayadda xadkeeda saasuu sheegaya. Haddii ay baxayso, aayado ka hadlay waa jiraan, ilaa an yakhrujna, inay iyagu baxaan ma ogi, inay iyagu iska tagaan oo yidhahda annagu maya, khalaas, anu waan iska tegayaa. Laakiin annaga ka rag ahaan haddaan guriga annaga leenahay, gabadhii aan furnay inaan guriga ka saarno ilaa intay ciddadeeda ka dhamaysanayso ma banaana. Iyadoo hadday iskeed u dooratay tirada may anigu guriga hooyadan aadaya, waan kaa tegayaa, wax u diidayaa male, wax u diidayaa male. Yani naska markii la fiiriyo, ilaa an yakhrujna, inay iyagu baxaan ma ogiin. Waadix?
Waa.
Qaala alxaakimu raximah llah, alxaafidu raximah llah, aayadda 172aad: maa mithaalu lkufri, maa mithaalu muxuu yahay tusaalaha iraada, kullun mid walba oo kullin min alfusuuqi faasiqnimada alakbari weyn iyo alfusuuqi faasiqnimada alasqari yar, maxaa tusaale u ah? Jawaab: mithaalu lfusuuqi faasiqnimada alakbari weyn ee diinta lagaga baxay waxaa daliil u ah maa dakarahu allahu tacaala, wixii Ilaahay inoo sheegay, biqowlihi inoogu sheegay: ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, Hum iyaga unba ah alfaasiquuna, kuwa ka baxay daacadii, maqalkii Ilaahay inay maqlaan kuwa ka baxay iyaga unba ah. Marka munaafiqii ma la dhihi karaa faasiqnimadiisu waa faasiqnimo aan gaalnimo ahayn? May, way caddahay inuu gaal yahay. Marka faasiqii halkan markuu munaafiqa joogo waa gaal weeye. Wa qowlihi tacaala, hadalkii Alla uu yidhi: ilaa ibliisa, malaa'igtii way sujuuday Ibliis marka laga reebo. Kaana wuxuu ahaa Ibliis min aljinni, jinnigu ka mid ahaa. Fa fasaqa, wuu ma arkaysaayey daaca diiday, can amri rabbihi, rabbigiisa amarkiisii buu diiday, oo markaa saasuu ku gaaloobay wey. Wa qowlihi tacaala baa u daliila: wanajaynaahu, waan badbaadinay Luut, min alqaryati, qoladii baan ka badbaadinay, allatii taasoo kaanad ahayd tafcalu tacmalu mid samaysa alkhabaa'itha, xumaha samayso oo luudka liwaadka samaysa. Innahum iyagu kuwa kaanuu waxay ahaayeen qowman qolay ahaayeen saw-in qaab daran oo faasiqiina gaala ah. Oo sidaas marka Ilaahay subxaana wa tacaala u halaagay oo Nabiyullahi Luutna uga badbaadiyey. Fisqigoodii marka wuxuu noqday fisqu kufri buu noqday, oo qolo fisqigii ay sameeyeen la yimaadeen gaalnimo ku riday waa. Wa mithaalu lfusuuqi, tusaalaha faasiqnimada, alladii kaasoo duuna dalika ka hooseeya gaalnimada, qowluhu tacaala weeye fi lqadafi, fi lqadafati, kuwa dadka tuhma, kuwa dadka ku sheega waxaysan ahayn. Oo Ilahay uu yidhi: walaa taqbaluu lahum, ha u aqbalina, shahaadatan, markhaati, abadan, weligood ha ka aqbalina. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunba waxay yihiin alfaasiquuna, kuwa daacadii Ilaahay ka baxay oo markaa aan gaalo ahayn laakiin la yimid arrin fisqi ahoo xumo ah la yimid wey. Waa qolyihii marka gabdhaha mu'miniinta ah ku yidhi way zinaysteen. Qofka gabar mu'minada ku yidhahda way zinaysatay, imaa inuu afar markhaati la yimaado. Waxyaabaha xuduudaha aada loogu ciyaarayna ka mid tahay. Iska sahlanaaday qofkii in maaragtay lagu tuuro ficilka noocaasi oo kale ah. Nin raggii hore ka mid ah afar nin baa aragtay, oo weliba qiso aada muxraj u ah wey. Isaga oo zinaysanaya teendhadii yareed meesha ay ku zinaysanayba dabeyl qaaday. Afar nin oo odayaal oo barkood culimo yihiin oo meesha fadhiya arkay. Markii la isugu yeeray oo maxkamaddii la saaray, oo haddii Alla ku samogol yahay la rabo in lagu xukumo xaddu zina, saddex ka mid ihi waxay yidhahdeen: nacam, waan aragnay xubinkii oo xubinkii ku jiraan aragnay. Nin baa waxaa la yidhi aada loogu celceliyey oo ugu dambeeyey, allahuma laa tukhayib dannii fiihi buu markaa amiirkii markaa wax xukumayay, ilaahu malahayga ninkan ha ku maaratay ha igu balaynin. Markii ninkii lasoo gaaray wuxuu yidhi: waan arkayay buu yidhi futa qaawan, calool iyo neef iyo wax la neefneefsanaya waan arkayay, laakiin ma sheegi kara buu yidhi in waxay meesha wax ka dhaceen ma garan kara buu. Saddexdii kalea la jeedalay, warag salafkiyaa wey, saddexdii kale baa la jeedalay, ninkii waa la iska sii daayey. Saasi baashu waa adagta in maanta nin iska soo istaago qofkii jidka maraya labadaas way isla socdaan soma, wallahi waa khalaas, way isku dhamaadeen. Waa musiibo maalmahan musiibooyinka dhacay waalan bay ka mid tahay. Arrinka isaga ay qofka la yimaadaay wuxuu la yimid fisqi, maxaa xukunkiisa? Afar buu keenaya arkay inay labadan qofi isku jireen, ma ahan way qaawanaayeen iyo way isla fadhiyeen iyo may in xubinkii uu ku jira waa inuu qof walba sheego wey oo aakhire la soo istaagay. Hadday sheegi waayaan afartoodaba min 80 jeedal baa lagu dhufanaya, waa la jeedalaya. Ko markii 40 80-kaa jeedal lagu dhufto weligood shahaado laga aqbali maayo. Waxaa lagu qorayaa inay diiwaanka dadka aan markhaatiga geli karin, wax laga aqbalayo dambe male, sarfan walaa cadlan. Faasiqiin baa timaa lili socda, xukunkaasa Alla dusha ka saaraya subxana wa tacala. Marka ma gaaloobin nimankani, laakiin waxay la yimaadeen ficil lagu xukumi karo inay faasiqiin yihiin oo ay daacadii ka baxeen. Halkaa way aayadda meeshay tilmaamaysa, Suuratu Nuur baa ugu laabanaysa. Wa qowluhu tacaala, hadalka Alla uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyayow, in jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun, mid faasiqa ahoo daacadii Ilaahay ka baxay hadduu idin yimaado, binaba'in war idinla yimaado, fatabayanuu caddaysta, an tusiibuu qabla an tusiibuu intaydna ku dhicin qowman qolo bijahaalatin idinkoo jaahilka oo gardarro aada ugu dhacdaan, oo fa tusbixuu markaana aada noqotaan ficilkiina ka dambow calaa maa facaltum wixii aad samayseen naadimiina kuwa ka shallaaya. Ruwiya waxaa lasoo wariyey annaha aayadda nasalad inay kusoo degtay fi lwaliid ibni Cuqbata, Waliid ibni Cuqbata ibni Abi Mucayd inay kusoo degtay baa la sheegaa bay leeyihin.
Waana iska masalo mufasiriintu iyagu aad bay u xoojinayaan, laakiin Waliid ibnu Cuqbata waa lagu muransan yahay, oo waxay ku muransan yihiin Waliid ibnu Cuqba da-da horta ma gaaray oo Rasuul sala Allahu alay wasalam uu meel u diro. Qolo badan baa waxay xoojinaysaa oy leeyihiin markuu nebigu Maka furtay sala Allahu alay wasalam, Waliid ilmo yar baan ahaabaa laga soo wariyaa, oo carruurtii rasuulka loo keenay uu barakaynayay ee uu u ducaynayay ayaan ku jiray ayay tilmaamay inuu leeyahay. Laakiin mufasiriintu say u badan yihiin aayadda inay Waliid ibnu Cuqba ibnu Abi Mucayd ay kusoo degtay ayay tilmaamayaan. Taariikhna wuu leeyahay oo aada u dhib badan saxaabigan, oo umuur fara badan laga soo wariyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku imtixaanay waxyaaba fara badan. Waliid ibnu Cuqba ayay marka aayaddani kusoo degtay buu leeyahay. Ma gaaloobin marka, ma gaaloobin, laakiin ficilku la yimid waa fisqi, waa been abuurad. Wararku waxay isla dhaafayaan haddaad maqasho waa fisqi. Kanaalku soo fadhiyaa, meeshuu fadhiyaa, wararku waxay maanta isla dhaafayaan saas iyo saas iyo saas, warar lagu kalsoon yahay waxay sheegeen sidaa iyo sidaa, waxba kama jiraan, waa faasiqiin wey kuwa noocaas oo kale ah. Warka aad sheegayso waa inaad iska hubiso wey waxa aad ka hadlayso. Bixasbi imri'in min ashari an yuxaditha bikulli esh bikulli maa samic. Qofka waxaa shar ugu filan aakhiro oo inuu sharlow yahay adduun ugu filan wax alla wuxuu maqlo inuu yidhaahdo. Ilaahay wuu idin necab yahay saddex shay wuu idin necab yahay oo inuu idinku arko ma jecla. Maxaa ka mid ah? Alqiil walqaal, waxaa la yidhi oo ay tiri, waa la yidhi oo wuu yidhi. Ummad fara badan baa ku kala dhimatay, qaar baa dhiigoodii ku daadiyey. Markii la isugu yimidna yaa ku yidhi bay soo istaagtay. Hebel baa igu yidhi, hebelkii loo tago goormaa iri, hebel baa kaa yidhi, hebelkii hadla keeno ma dhihin, ma maqlin, hebel kalaa yimid, maya warkaas aniga saa uma dhihin, saasaan u dhahay, ilaa marka ugu dambaysa uu ku dhammaado meel. Waxaasoo idin marka Ilahi subxana watacala way noo soo gaabiyey. Qof hadduuba fisqi kuula yimaado, hadal kuula yimaado, qabo. Sidaasa waxaa jira rag saxaabadii ka mid ridwaanu calayhim, weligii hadal looma keenin qof laga wado. Markii la weydiiyey maxaa dhacay oo dadku ay adiga war kuugu keeni waayeen, wuxuu yidhi aniga seeba war laygu keeni jiro, qofkii war iila yimaada intaan qabtaan dhihi, intaa qof u yimaado Mustafa he Talxa maanta saasoo ku lahaa nakab intaan siyaan leeyahay nakeen Talxaan u tegaynaa, adiga kuma sii dayna lan adaa ii sheegay Talxa inuu yidhi maxaaba horta guuraa raadinba Talxaan. Markaas wuxuu leeyahay hadduu beenlow yahay, wuxuu ku leeyahay warni Talxa uma taga, warni iga daani, waxbaan kuu sheegay, maxaad isla waalaysaa haddaad rumaysanaysa rumay may ma kaa yeelay, waa inaan u wada tagno ani adiga Talxo, soo maahan? Haddii kale beenlow baa agteeda ka tahay, wax dambe kaa rumaysan maayo, dib dambe loogu soo laabanaya ninka. War ninkaas ummaddu madaxa suu geliyaa buu kule, adiga dambi lagu raadin, waad nabadgelaysaa, laakiin cid wax kuu keenaysa arki maysa dambe. Laakiin haddaad u noqoto dheg furan oo wax alla wixii la rabo lagu rido oo aad ummadda Ilaahay cuqdad u qaado, si waxa dambe adaa waalanaya. Marka kan kii shalay wax kaa sheegay wey, kaa sii socdana waa kii maqlay wixii lagaa sheegay wey, kaasna waa kaas. May waa inaad soo goosato warkaaga. War ani warkaa ii sheeg sheegaysa, ani aashuun kuma addimo. Waxaad iga sheegayso qofka aad leedahay itus, igaarsii, hortayda soo istaaji. Haddii kale sooma beenlow baa tabarda iska tagniyo, waa nabadgelaysaa, caafimaad waxaad ku noolaanaysaa maa bacdahu caafimaad ah. Lidaalika marka ninka warka wareejinaya ama dadka warka u kala qaaday waa faasiq, faasiqna warkiisa lama dhegaysta weeye. Su-aasha xigtaa wuxuu leeyahay alxaafid raximahullah 173: maa mithaalu, maxaa tusaale u ah, kullin mid walba oo min annifaaqi, nifaaqnimadii alakbari weyneeda gaalnimada ahayd, iyo min annifaaqi nifaaqnimadii alasgari yarayd. Mithaalu nifaaqi alakbari, tusaalaha nifaaqa ama gaalnimada weyn noqonaya waxa weeye maa qadamnaa, wixii aan hore usoo sheegnay, dikruhu sheegitaankiisa, fil aayaati aayadihii oo min sadri albaqarati, suurat lbaqara bilowgeedii aayadi yani aan kasoo sheegnay ka hadlay munaafiqiinta, markaasaanu baanu sheegnay buu leeyay. Wa qowluhu tacaala, iyo hadalka alla u daliila, ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiintihi, yukhaadicuuna waxay dagayaan oo isleeyihiin waad siraysaan Allaha, alle maba siri karaane, wa huwa allana khaadicuhum ayagu dagaya oo maaragtay moodsiinaya inay alla dageen, uma dagi karaan. Qofka marka Ilaahay subxaana wa tacaala baan sirayaa yidhi waa qof gaaloobay wey. Xeelad qofkii la yimaado Ilaahay baan u dhuumanayaa yidhi, ima arka yidhahday, bimacnaa wuxuu diiday sifatu alcilm walixaata walru'ya, inuu Ilaahay arkay khalqigiisa u jeedo, wax ka qarsooni aysan jirin buu qofkaa beeniyey wey. Gaalnimadiisu marka halkaas ku cad. Ilaa qowlihi tacala laga gaaray, ina almunaafiqiina munaafiqiintu fi darki meesha ugu hooseysa, fi darki dhaadhaca alasfali ugu hooseeya. Darak waxa la macnaa meesha loo darakaat, meesha loo daadagaa la dhahaa, keelarka, keelaha markii loo degay jarajartaasaa darak la dhahaa.
Marka fi daraki dhaadhacaho oo alasfali hoosay ku jiraan oo mina naari naarta ah, meesha ugu hooseysa ku jiraan. Oo macnaheedu waa maxay? Meesha ugu kulul weeye naartu. Meel walba meesha ay ka hooseyso way ka kulushahay, halka jannada meelba meesha ay ka korayso ay ka macaantahay, way ka wanaag badan tahay. Saasoo cagsi isugu yihiin. Sababka marka loo geliyey naarta meesha ugu hooseysa waxa weeye gaalnimadoodu way dhaaftay midii gaalnimadeeda caadigeed way dhaaftay. Wa qowlihi tacaala baa u daliila: idaa jaa-aka haddii ku yimaadaan almunaafiquuna kuwii uurka gaalka ahaa, qaaluu ay ku yidhahdaan nashhadu waxaan qiraynaa an inaka adiga inaad la rasuulullahi aad tahay baan qiraynaa, arrinkaa waan qirsannahay hadday ku yidhaahdaan. Wallaahu alla yaclamu waa ogyahay, ka rumaysan rasuul alla, alla waa ogyahay inaka adiga la rasuuluhu inaad tahay, alla waa ogyahay. Wallaahu alla se yashhadu wuxuu markhaati ka yahay ina almunaafiqiina kuwan gaalo munaafiqiinta uurka gaalka lakaadibuuna inay beenlowyaal yihiin. Oo markaa munaafiqii inuu yahay gaal faasiq ah ayuu markaa Ilahay sadrinaya subxana wa tacala. Wagayri dalika iyo waxa la midka min alaayaati aayadaha ku soo arooray arrinkaasoo oo ka hadlaya ayaa badan buu leeyahay. Wa mithaalu nifaaqi munaafaqnimadii ama uurka gaalnimadii alladii kaasoo duuna dalika ka hooseeyey gaalnimada ka hooseeyey maa dakarahu nabiyu sala allahu alay wasalam waxa rasuulku uu sheegay booye oo biqowlihi hadalkiisa uu ku yidhi aayatu lmunaafiqi qofka uurka gaalka ihi calaamada lagu yaqaano halaathun waa saddex weeye. Idaa xadatha hadduu warramaayo kadaba been buu sheegaya. Wa idaa wacada hadduu ballan galo akhlafa uu ka baxaa ballantii oo ma ilaaliyo. Wa idaa tumina haddii ammaano loo dhiibtana khaana wuu khiyaanaa oo wuu fidiyaa wixii lagu ammaanaystay. Iyo wa xadiidu xadiiskii ahaa arbacun afar man kunna ruuxay laga helo fiihi dhexdiisa kaana wuxuu ahaadaa qofkaasi munaafiqan munaafiq buu ku sifoobaa. Xadiidku waa sii dheeryaayo, mid ka mida qofkii laga helaana waxaa dhexdiisa ku ahaatay qeyb munaafiqnimada ka mid a. Saddexdan hadda aan sheegnay iyo waxaa ziyaado ku ah wa idaa khaasama fajar, hadduu doodana dood gardarra ah buu doodaa oo isagoo laga gar leeyahay ayuu isku dayaa inuu garta qaato, ayuu isku dayaa inuu maxay garta qaato, aflagaade iyo cay iyo dagaal iyo hawl buu sii galaa oo xadgudub buu la yimaadaa. Saddexda calaamadood marka magaalnima qofkii diintiimu ka baxaya haddaan anu warramaya aan waxaan jirin aan sheego been aan daldalo, maya, dembi baan ku dhacay, laakiin ma ahan gaalnimo. Haddii aan walaal la ballamo idhahdo beritaan isu imaanayno, waxaas waxaas beritaan samaynaynaa aan u gooyo, ma gaaloobay? Maya, laakiin dembi baan ku dhacay. Qof walaala ii yimid wuxuu yidhi arrinkaanaan kuu sheegay waa sir waaye, cid kale ha u sheegin. Albaabku markuu ka degaa telefoon qaadatay, warkiyaa maanta ii yimid saasuu igu yidhi, ma gaaloobay? Maya, wixii baan khiyaanay, wixii la igu aaminay baan khiyaanay. Qof baad wada doodeen, meeshaad dhihi lahayd walaal waa iga gar heshay ayaad sii dagaalantay. Waxa weye dagaal iyo maarata madax adayg, calaamadaha munaafiqa lagu yaqaano wey. Afartaa ruuxa isugu timaado buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam munaafiqan khaalisan buu noqdaa buu yidhahda. Ninkaasu xaduuduhu gooyey, laakiin mid ka mida qofkii lagu arko waa calaamad munaafiq baa ninkaasi ku yani ku jirta buu le. Idan markaa qofkii diinta kama bixina wuxuu ku dhacay dembi weyn buu ku dhacay oo ma arkaysa u baahan inuu ka toobad keeno.